1xBet waxaa waaye waa application oo kaasoo oo laga helo faa'iido aad u badan.
Waayihii dambe waxaa soo badanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee macaashka ka sameeya aaladda internetka. Haddaba, application-ka 1xBet wuxuu ka mid yahay application-nada dhalinyarada ee lacagaha ka sameeyaan. Waa maxay 1xBet? Sidee loo isticmaalaa? Sidee lacag looga sameeyaa? Su'aalahaas iyo su'aalo kale waxaa Goobjoog uga jawaabay Ismaaciil Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada waqtiga badan ku bixiyay isticmaalka 1xBet.
1xBet waxaa waaye waa application oo kaasoo oo laga helo faa'iido aad u badan, walow khasaarihiisuna aadna u yaryahay. 1xBet hadaa ku sharxo, waa application ciyaaraha ku saabsan, gamemka, sportska, waxyaalo badana laga ciyaaraa. Waxaa jiro gamemka oo kasiinooyinka oo kaleeta, waxyaalo badana laga ciyaaraa. Dadna waxay u ciyaaraan sportska inay dhigtaan ciyaaraha, dadna waxay u ciyaaraan inay gamemka sameeyaan lacago badan. Adoo xataa 30 centi waxaa ka sameyn kartaa 1 milyan, lacag fara badan. Wallaahi waxaa ka bilaabi karta lacag aad u yar, adigoo ka bilaabaya $1 kana sameyn karo lacag aad u badan ilaa xadid intii aad adiga xirfadaada aad leedahay. Applicationkaa soo dejinaysaa, waa isdiiwaangelinaysaa, sida nambarkaaga isku diiwaangelinaysaa. Kadib caadi automatically waxaa jiro qof sarifle ah oo lacagta kuugu soo dirayo. Markaas kadib waa adiga waa isticmaali kartaa. Waxaa loo faa'iidaa dhowr nooc, dhowr nooc, laakiin waxa ugu badan looga faa'iido ciyaaraha. Sidoo kaleeto hadda Manchester iyo Liverpool, qofkii Liverpool dhigto waa badanaysaa dhahay, lacag u faa'iiday. Qofkii saadaalis uu ahaa. Qofkii Man City, Man U dhigtana oo Man U ee laga badiyeyna khasaaro ku sugan yahay. Marka saadaaliska u badan lacagta laga faa'iido. Waxa ugu nasiibka badan oo lacag fiican laga sameeyay geemanka waaye. Geeman badanaa jiro lacag laga sameeyo. Geemankaas hadaa badanaa dadka ciyaaro faa'iido ka sameeya, walow ciyaarahana ay jiraan ciyaaro waaweyn, kulamada waaweyn lacag fiican laga sameeyo.
Ugu badnaan qofka meequu faa'iidi karaa?
Wallaahi bardhay horta kulamada markay jiraan Super Sunday oo kaleeta lacag aad badan laga faa'iidaa.
Sidoo kale, Cabdirasaaq Cabdinuur waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee macaashka ka sameeyay application-kan 1xBet.
Lacaga waa keliyiin. Marmarka qaar waxaa jira ciyaaraha oo lacag badan ay saaran, kulamada oo waaweynka maaragta lacago badan aa saaran. Kulankaas camilid haddii $56 camilid haddii saaran tahay, camilid aa dhahday Manchester United iyo Arsenal, Arsenal aa badinaysa, 2-1 aa ku dhahday mogtaa. Kulankaas lacagtaada kugu soo dhacay, 2-1 aa dhahday mogtaa. Markaas badis aana lagu qiimeynaya. Kooxdii badiso way badinaya, afka hadday kasoo baxdo ee badiso lacagtaada waa leedahay. Goolashaasa lagu xisaabinaa badanaa. Khasaarada ugu weyn waxaa waaye horta geeminka ciyaaraha maaragta marmar qaar ma isku haleyn karo. Waxaa kamid ah hadda kooxa is leedahay hadda Liverpool, hadda habeen hore maaragta iyadii West Ham markay isku baxayeen waa inay badinaysaa loo maleynaya, inkastoo oo goolo badan oo laga dhaliyay Liverpool ee gadaal ee ka keensatay goolasha. Ya kulankaas camilid hadda waxaa la isdhahay Liverpool waa badinaya, hogaankeeda waa qabanaya, iyadoo la isdhahay waa laga badiyey. Gacantaada nasiib waaye, saddex saddex waaye, mid kamid ah bambe eh, laba xaba ah, mid labo kamid ah bambe eh, hal xaba ah caadi eh lacag eh, saddex basaan isku xiran yihiin, saddexdood mid kamid ah taabanaya. Badanaa dadka Soomaalida waxay badan yihiin dhexda iyo geeskan la taabtaa, geeskan kale badanaa faa'iida malaga raadiyo.
Cabdirasaaq waxa uu kaloo sheegay in mararka qaar khasaare lacageed lagala kulmo application-kan 1xBet.
Shaxdaas oo la dhiganayo ciyaarta, shaxda haddii shax macquul oo naadiyaal adag isku dheelaya dhigatid, naadiyaasha haday badiyaan shaxda wuu ku faa'iiday. Haddii markaas nasiib uu ku saacidi waayna waa khasaaro imaan karta.
Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado.